Macnaha I don't need a man, nin uma baahni. Waa iska sheeko. Walaa gabdhaha raba dhawood aan ku shubo. Macnaha annaka nagalama maarmo, nin haddaan nahay dawaan nahay.
Ii wad sheekada.
Ha naga soo dhexgelin, caano fitamiin ayaan soo ogaaday.
Ii wad sheekada.
Borotiin iyo calcium leh.
Ii wad sheekada.
Weliba qof yar iyo qof weynba u roon.
Ii wad sheekada. Noo qari caanaha.
Cid kastaa cabtaa, xitaa deriskeenna, caanaha Irmaan.
Ma dhicine.
Anaa ku idhi.
Ii wad sheekada. Luuley!
Ma joogto.
Luul maa lagu dhahaaday.
Qacaa ka yeersiisay. Luul waa xanuunsaneed, dhakhtarka cudurrada guud ee Gacal Polyclinic ee aaday. Cunugtana waa ka xanuunsaneed, daawana waa ka doonatay.
War badnidaa, waxaa soo akhbaaryaa ku weydiiye.
Qac iyo bar wajilastiig.
Gacal Polyclinic Center waa gacalkaaga.
Ma noogu sheegi kartaa mid mid adigoo micneynaya khudbasiraa ku bilowda koodii hore, noocyada khudbasirada ay leeyihiin?
Sharmaarkow, si caam ah marka hore khudbasiro waxaa la dhahaa jirta. Mar labada ku soo celinaya, culimmadii aa joogta. Khudbasirada xalaal miyaa, xaaraan miyaa, arrimahaas annaka ma gelayno. Annaka waxaa ognaha miiska soo saareenna. Khudbasiradu waxaa waaye waa guur gabadha walaayadeeda ama la walaayad xaday. Okay. Sidii la rabo waxaa jira qodobo badan, taas marka ma sii dulmaraayo. Marka guurkaas waxaa waaye gabadho intii walaayadda lahayd aabe, adeer haddii la waayo, awoowe, walaal haddii la waayo, ilaa maaragtay hoos loo sii dhaadhacayo. Markaas ayaa waxaa la dhahaa khudbasiro. Okay.
Noocyada marka.
Ha, noocyada marka. Khudbasiradaas mid la midaa jirta. Waa khudbasiro qofka walaayadda haaya. Waxaa la dhahaa iqarso oo iqaniin ayaa la dhahaa taas. Waa ciwaankeena waxa ugu bixiyay iqarso iqaniin. Khudbasiradaas waxaa waaye qofka walaayadda haaya waa wiilkii, waa walaalkeed waaye. Khudbasirada walaalkeed. Ninka haaya, qofka haaya ama awoowaha haayo walaayadda gabadha ama aboowaha haayo ama ha haayo adeer keliya ayaa bixinaya walaayaddii, asagaa bixinaya. Laakiin gabadha dadka ka soo haray ma oga, walaalihii la dhashay, hooyadeed dhashay, qaraabadii cid og ma lahan. Gabadhaas walaayadeeda ayaa waxaa laga doonay qofkii hayaa laga doonaa. Marka qofkaas keliya og oo walaayadiina wuu bixiyey, qof soo saddexeeya oo markhaatiyaasha ahayn ma jirto. Sidaas ayaa marka waxa ugu bixiyey iqarso oo iqaniin. Sheekaa marka rabaa meesha inaan ku daro. Si maaragtay waxyaalaha soo arkay ama aan maqlay ama goobjoogaha u ahaa aa cibrada ula wadaago akhyaarta.
Haye.
Sharmow, nina yimid. Talow iga soo raadiya. Talo waa tii Rabbi, laakiin xoogaa waxbuu in maaragtay igu tuhmaya. Wuxuu yidhi, niyahow, walaashay ii timid. Waxay igu dhahday, walaalow, marka waa alaabtaan iqarsa iqaniinta ah. Ninaa wataa, mana rabo hooyo iyo walaalo in la gaarsiiyo. Aabbeena Allah u naxariiso, asagaa marka reerka ugu weyn, asaana walaayaddii haaya. Ninuu ninkaan ii kala tuur oo walaayadda macnaha iska boobsiiya. Ee Faysalow, arrintaas maxaad ka dhihi lahayd? Haddii booskaas aniga aad gelin lahayd, ma bixin lahayd walaasha adoo hooyadii dhashay? Shardigu yahay looma sheegi karo hooyadii dhashay, walaalana iska badaa. Xaqiiqatan aniga waxaa ku yidhi waaba xanaaqayba runtii. Waxaa ku dhihi arrintaas anigu kolley arrin igu socota ninu ani ma ahan. Marka runtii waagaas xoogaa waa yaraa, seeflabooda ahaa. Ninkii wuu iga tegey, gabadhii walaashiis wuu meheriyey, sannadaa ka soo wareegay. Qisadii ayaan ka sheekeeyey maalin.
Sida hadda aan si podcastaan uga sheekeynayo, doodaa ka dhalatay. Waxaa ogaaday in la iga saxsan yahay oo gabadhan haddii loo xalaaleynayo nolosheedii ay qarsoodina ay ku rabto, qofka raba inuu guursadana ayada ay tahay, arrintaas in maaragta ay mubax tahayoo wax dhibo ku jira inuu jirinin. Marka maanta ani waxaa leeyahay, adduunyada maanta waxaad shalay la yaabaysay maantay way ku fududaanayaan. Marka aniga waxaan qabaa arrintaas hadday dhacdo oo aad tahay walaal, walaasha ku timaado, in ma aragtay arrintaas la fududeeyo ayaan aniga aan ku talinaya, arrintaas ku talinaya.
Waayahay, waxaan rabaa marka noocaas waxaa u bixisay.
Iqarso oo iqaniin.
Waayahay.
Walaasheed.
Waayahay, su-aasha kalaan ku weydiinaya marka, saaxiib, maxaa keena guurka noocaas ah? Faa'iido iyo khasaarana ma leeyahay?
Wallaahi Sharmow, maasha Allah, waxa aan raba inaaba sheegaba waa in aan iftiimiyo intaan u soo joogay oo khibraddeeda leeyahay iyo intaan arkay iyo xaaladda aan ku jirno markii guurka la joogo, sababto arrimahaas waxaa liigu tilmaamay inaan ku fara dhuudhuubanahay. Faa'iidadeeda, gabadhaas hadda waxaa laga yaabaa inaysan ay rabto nin, nolosheeda ninaa ka maqan. Waxaa laga yaabaa inay shaqaysato, isku filan ay tahay, saddex Faysal u egay u joogaan, arrinteedu ay daacdaac tahay, laakiin waxa waaye mukulaal mukulaal madax doole ma ka xajinaya waayo. Waa annaka reer Xamra barbar qaarkood iska dhigaynaa. Macnaha I don't need a man, nin uma baahni, waa iska sheeko. Walaa gabdhaha raba dhawood aan ku shubo, macnaha annaka nagalama maarmo nin haddaan nahay, dawaan nahay. Gabar waxaa jirta Carab ah, magaceeda iga maqan, waxay dhahdeen isbitaallada maxay u furan yihiin ay daaweynayaan markii raggii daawada ah ay adduunyada dusheeda dhooban yihiin? Ka war jumladaas.
Cajiib.
Ya.
Waa cajiib.
Macnaa isbitaallada waxay dhahay mar hore in la xireeba eed baa dib raggi daawadii waaba haysanaaba annaka. Marka ani waxaa aaminsanahay in gabadhaasoo kale nin ay u baahan tahay noloshana Ilaaha rag iyo dumar isku abuuray. Marka faa'iidadeeda taas waaye. Maxaa loo raadinayaa marka? Hal tusaalaa ka bixinaya waay loo raadinayaa iqarse iqaniin. Sidaas sheegay, gabadha way shaqaystaa, ninkan wuu shaqaystaa. Waxaa laga yaabaa ninkan inuu shawiiloo kale uu yahay, uu islaan leeyahay, laakiin nin damac ma ka dhammaade uu rabo macnaha lufluf inuu wax maaragtay
Ziyaad.
Saa'id wax saa'idsado. Waa lagu wada heshiinayaa. Gabadhaana ninay rabtaa, ninkan wuxuu rabaa meeluu ku nasto, meel maalmaha qaarkood habeenada Jimcaha uu ku nastuu rabaa. Marka biyo qabe iyo budaqabe way isku baahan yihiin. Marka faa'iidadii taas waaye. Maxaa khasaare marka imaan karaa? Khasaare waxaa imaan karaa labadaas qof waxa ay ku heshiiyeen ama markii hore baahidii ay jirtay heshiiskii qof ka mid ah inuu ka baxo ama ka soo qabo. Waxaa inta badan dhacda Yurub, waxaa ka jirta waxa la dhaho Visa kaarka aa la iska marsadaa.
Kaarka Bangiga.
Ma maqashay, Sharba? Visa kaarka la iska marsadaa.
Kaarka Bangiga.
Maya, lacagta keliya maaha, lacagta keliya ma ahan. Macnaha gabadhan da'dii aa sheegi jiray wax ma qarinayo aniga, 34 ay qararka u saaran taha, ugxamihiya macnaha fuuntoobi rabaa. Sharbo kaloo meelaha wareegayay ee arkee dhab way qabane, waxay leedahay duqa arrimaheenna ilmihii waaba iga guuray bacbal ama waxmaba dhalayaa loo dhejinaya ninkan. Waxaa imaan kara ninkaasoo diyaar u ahayn in meeshii ubad diyaar loo ahayn uu ka abuurmo. Taasaa dhici karta marka. Taas ayaa maaragtay caqabadeeda taas ayaa maaragtay imaan karta.
Maxaa lagu xalin karaa marka?
Ninka gelaya waa inuu ahaadaa nin foojigan ama ninkii arrimahaas raba inuu tafaxiito. Faysalow, ma soo gashay adi arrimahaas? Hadda ma ku jirtaa? Saaqaasa igelinin, saaqaasa igelinin. Ma jeceshahay? Ma ka heshaa?
Waxaasoo dhan jawaab male.
Ani dumarka dhanaa wada jeclahay. Sida salaad sidii kuu qabato Ayaa loo tukadaa la dhahaa, Sharbow. Ani waxaa diyaar u ahaa salaad sida ii qabato Inaa u tukadaa diyaar u ahaa.
Inaa u tukatid.
Waayeel waxaa la dhahaa hadalkiisa kaftar ku dhamaystaa. Ila soco, ha ila soco.